Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Wadatashiga Qaran, Warmurtiyeed, 24-ka ilaa 27-ka Maajo 2023, Muqdisho, Soomaaliya. Hordhac. Shirka lixaad ee Golaha Wadatashiga Qaran ee uu shirguddoomiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku qabsoomay Muqdisho 24-kii ilaa iyo 27-kii Maajo 2023. Shirka waxaa ka qayb galay Mudane Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdilcasiis Xasan Moxamed Laftagareen, Madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulankooda uga dooday ajendayaal muhiim ah oo ay ka mid yihiin hanaanka doorashooyinka dalka, xaaladda amniga dalka, gaar ahaan diyaargarowga wejiga labaad ee ciribtirka khawaarijta, dhammaystirka deyn cafinta, fulinta heshiisyadii horay ay goluhu u gaareen, fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba, iyo qodobo kale. Qodobada shirka ka soo baxay: iyadoo la tix raacayo heshiisyadii iyo warmutiyeedyadii ka soo baxay shirarkii hore ee Golaha Wadatashiga Qaran, goluhu wuxuu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda. 1, arrimaha amniga. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu bogaadinayaa guulaha laga gaaray istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka argagixisada ee ku aadan howlgallada dhanka militariga ah oo ay horseed ka yihiin ciidamada qalabka sida ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo horseeday xasiloonida guud ee dalka, gaar ahaan amniga caasimadda Muqdisho. Sidoo kale, goluhu wuxuu bogaadinayaa habsami u socodka diyaargarowga wejiga labaad ee howlgallada lagu soo afjarayo kooxaha khawaarijta. Goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada weli khawaarijtu ku harsan tahay, ku adkeynaya inay si buuxda uga qayb galaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada. 2, doorashooyinka iyo dimuqraadiyiinta. Goluhu wuxuu ka heshiiyey hanaanka doorashooyinka dalka. Qodobada laga heshiiyey, sida ku cad lifaaqa heshiiska hanaanka doorashooyinka, waxaa ka mid ah nooca doorashada, deegaan doorashada, nidaamka madaxtinimada, nidaamka xisbiyada, mideynta xilliyada doorashooyinka, maamulka doorashooyinka iyo qodobo kale. 3, deyn cafinta. Goluhu wuxuu bogaadinayaa horumarka laga gaaray hanaanka deyn cafinta oo gabagaba maraya, wuxuuna isla gartay in dhammaystirka hanaanka deyn cafinta dalka uu yahay mudnaan qaran. Iyadoo laga ambaqaadayo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Baydhabo 17-kii Maarso 2023, goluhu wuxuu isla gartay in la dejiyo qorshe lagu dardargelinayo maareynta marxaladda kama dambaysta deyn cafiska dalka, iyadoo la xoojinayo wada shaqeynta hay-adaha maaliyadda iyo adkeynta hufnaantooda. Si loo gaaro Soomaaliya xasiloon oo barwaaqo ah, goluhu wuxuu taageerayaa dadaalada dalka looga sameynayo hiigsiga qarni jirsiga Soomaaliya ee 2060. 4, dhaqangelinta heshiisyada Golaha Wadatashiga Qaran. Goluhu wuxuu ku adkeynayaa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya in ay dardargeliso fulinta go'aamada iyo heshiisyadii ay horay u gaareen Golaha Wadatashiga Qaran. Sidoo kale, goluhu wuxuu farayaa guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka inay luqad dastuuri ah u beddelaan heshiisyadii ay goluhu gaareen. 5, qodobo kale. Midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed waa waajib dastuuri ah. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa Somaliland iyo shacabka reer Sool xabad joojin deg deg ah oo shuruud la-aan ah iyo inay isugu yimaadaan wadahadallo Nabadeed. Sidoo kale, goluhu wuxuu ku baaqayaa in hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn ee gargaarka ay dadweynaha deegaanadaas gaarsiiyaan gargaarka ay u baahan yihiin si deg deg ah. Golaha ayaa hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha samafalka ugu baaqay in ay gargaar degdega la gaaraan dadka ku waxyeeloobay fatahaadaha webiyada dalka. Goluhu wuxuu boorinayaa xoojinta wada shaqeynta hay-adaha heerarka dowladda si loo horumariyo geedi socodka federaaleynta dalka, oo ay ugu horeeyaan daadejinta awoodaha iyo adeegyada. Goluhu wuxuu ku bogaadinayaa shacabka iyo maamulka Puntland doorashadii golaha deegaanka ee ka qabsoontay degmooyinka Puntland, wuxuuna ugu baaqayaa in deegaanada aanay weli ka dhicin doorashadu ay si nabad ah uga dhacdo. Goluhu wuxuu hoosta ka xariiqayaa dardargelinta jadwal howleedka golaha si loo dhammaystiro arrimaha muhiimka u ah geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Dhammaad. Saxiixayaasha warmurtiyeedka: Mudane Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya; Mudane Saalax Axmed Jaamac, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya; Mudane Saciid Cabdulaahi, Mudane Axmed Maxamed Islaan, Madaxweynaha Dowladda Jubbaland Soomaaliya; Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweynaha Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya; Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Dowladda Galmudug Soomaaliya; Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, Madaxweynaha Dowladda Hirshabeelle Soomaaliya; Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho.